Maamulada deriska ah ee Somaliland iyo Puntland ayaa maanta isweydaarsaday qaar ka mid ah maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaalkii horey uga dhacay aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa sii daysay 15 maxaabiis oo ay horey ugu qabsatay dagaalkii 25-ka Agosto 2023-dii ka dhacay xerada Goojacade, kuwaasi oo ay diyaarad u saartay magaalada Hargeysa. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna fasaxday 11 maxaabiis oo ka soo jeeda Puntland, kuwaasi oo gacantooda ku jiray sanadkii lasoo dhaafay, waxayna deysmadooda ku timid heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo ay gaareen Hargeysa iyo Garowe, islamarkaana ku yimid dadaal caalami ah oo ay sameeyeen. Inta lagu guda jiray isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxaa dhacay arrin kale oo cajiib ah, waxaana sameeyay Puntland kadib markii ay maxaabiista sii daysay u xirtay suudad, ayaga oo si maamuus leh u saaray diyaaradda. Dhanka kale Somaliland ayaa iyadana si maamuus leh u sii daysay maxaabiistii ay haysatay, waxayna iyaduna u soo xirtay suudad, iyada oo diyaarad u soo saartay magaalada Garowe. Maxaabiista ay isdhaafsadeen labada dhinac ayaa dagaalo lagu kala qabsaday, waxay muddo kadib ay la midoobayaan qoysaskoodii. Horey waxaa sidoo kale loo sii daayay 25 maxaabiis oo ka soo jeeda Somaliland kadib safarkii ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiista SSC Khaatumo ay haysatay ayaa lagu soo wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo la keenay magaalada Muqdisho kadibna loo sii gudbiyay magaalada Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli Somaliland ku xiran maxaabiis kale oo ka soo jeeda Sool, halka SSC Khaatumana ay haysato maxaabiis kale oo ay ku jiraan saraakiil sare sida Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminayay ciidamada Somaliland oo lagu qabsaday aagga deegaanka Goojacade.